Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo adeegsanaya qaar ka mid ah injineerada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Burco ayaa muddooyinkani dambe ku howlanaa samaynta waddo cusub oo ay yeelanayso degmada Waraabeeya iyo deegaanada ku hareeraysan oo wadda la'aani soo food saartay.
Degmada Waraabeeye oo ah degmooyinkii la magacaabay oo waddooyinku ay ka xidhnaayeen ayaa maanta waxaan ku talagalnay ilaa shalayto inaan u samayno waddo laangooye ah oo qardajeex ahoo iminka la sameeyo oo isaga baxaysa magaalada Nasiye iyo magaalada la yidhaahdo degmada Waraabeeye. Ee waddadaas insha Allah way anfici doontaa. Degmadu waxay noqotay go'doon markii ay waddo weyday. Baabuurtii Hawd ka imanaysana way baydhay oo bari bay u baydhay, kuwii Burco ka imanayana bari iyo galbeed bay u kala baydhay. Waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo waddo qiimale ha noqoto.
Dhinaca kalena, meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Gaboobey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Burco ayaa ugu baaqay dadka ka ganacsada hilibka xoolaha inay geeyaan xoolahooda goobaha cusub ee kawaanka gowraca xoolaha loo sameeyey. Waxaanay degniin u direen qaar ka mida dadkaasi oo muddooyinkani dambe xoolahooda ku qalayay xaafadaha magaalada Burco.
Waxaannu farriin cad uga diraynaa cid allaale cidda lagu qabto goob walba oo lagu qalayna waa la tegaya, ciidamaana ka howlgelaya. Xoolaha ay qalayaanna waxaannu ballan qaadaynaa in jeelasha iyo isteeshinada la geyn doono, lagalana wareegi doono. Cidda maanta lagu arko wixii ka dambeeya inay goobaha ka baxsan meelihii loogu talagalay ee xeridhiigta cusub ay ku qalayaan, waana dad la garanayo macruufa. Inamadaa waxaannu leenahay sharciga u hoggaansama.
Ee xaafadihii magaalada salladda looga soo qaadayay ka dhigtay xerodhiig, dadkaasi umay turin dadweynaha. Waxaannu runtii u sheeganaa inaannu tallaabo ka qaadi doono deg dega dadkaa is-hortaagaya caafimaad darrada, dadkaa xoolaha ku qolaya magaalada hareeraheeda, dadkaa doonaya dantooda uun inay xoolo ku qashaan, caafimaadka aan u danaynayn dadweynaha reer Burco. Uma dul qaadanayno, kama yeelayno xerodhiigta cusub meel aan ahayn oo xoolo lagu qalaa haba yaraatee.
Loogu talagalay waa meel la casriyaysan, waa meel la habeeyey. Markaanu dadka waxaan leeyahay, marka horeysa wax qalaa ka daaya magaalada gudaheedoo xanuunkii dib hagu soo celinin. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadku hadday guryaha ku qalaan, inta guryaha ku qalaysa iyo inta bannaanka ku qalaysa intuba waa dembiilayaal. Marka ugu horeysa waxaan leenahay shacbigiina u tudha oo ilaaliya oo caafimaadkooda ilaaliya. Haddii ay dhacdo taasi, waxaa weeye tallaabo sharciyaanu ka qaadaynaa.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.